Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Finland waxa ay inoo ogolaatay xiisad Soomaaliya in dugsiyada hoose iyo dhexe lagu dhigo dadka hooyooyinkooda iyo aabayaashooda ay Soomaali ka soo jeedaan, isirkooda ka soo jeeda Soomaali. Waxaa kaloo la sheegay inaanay macallimiinta Soomaaliga dhigaa aanay shahaadooyin haysan, aanay haysan sida wax loo dhigo, sida dadka wax loogu sheego, aanay soo diyaar garoobin. Saddexdaa ay sheegaan. Tusaale ahaan oo kale, qofka Finishka ah, macallinka Finishka ah ee Ingiriiska, luqadda Ingiriiska dhigaya, waa inuu haysto digrii labaad ama loo yaqaano masters. Waa inuu haysto sanad ama 2 sano uu dadka sida wax uga dhaadhicinayo. Soomaaligu ma haysto. Qofka macallinka Soomaaligii ma haysto. Marka ardaydii waxay ku kaliftay Soomaalida ahaa ee waddanka ku dhashay ama ku koray inay xiisaddii danayn waayaan. Marka arrintaas waa arrin u baahan in wax laga qabto. Sidaas darteed waraaqo 100 qof ayaan saxiixaynaa si aan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo bulshada loogu dhigo, loogu geeyo saxiixyada. Marka dadka badankooda way ogol yihiin, waxay ogyihiin dhibaata inay jirto. Dhibaatadaas si loo sixi lahaa, macallimiinta loogu dhiirigelin lahaa inay wax soo bartaan, inay muxuu ahaayey iskuulkuna uu ilaa macallinku uu soo barto wax, uu master haysto, uu yaqaano sida Soomaaliga saxda loo dhigayo, uu yaqaano sida dadka wax loogu sheegayo, aanu shaqadaa aanu qaban, aanu shaqadaa ku qabanin. Soomaali unbaa tahay, waddankanaad waxba loo joogtay, waxaad taqaanaa dad yaqaana, muxuu ahaayey iskuullada ka shaqeeya, ay noqoto kartida iyo waxa macallinku uu keeni karo, uu gaari karo. Sidaas darteed hadday taasi dhacdo, insha Allah ardayduna way xiiseynayaan afkooda hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.